Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray. Warar xasaasi yar muuqaalkan ku eegi doona xaaladda Soomaaliya ayaa faraha ka baxday xilligan marka la eego isweydaarsiga fariimaha hanjabaadda. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, waxay ku tilmaamtay qaswadayaal inay yihiin. Xamse ayaa hadda warbaahinta la hadlay, waan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo xooggan, diyaaradaha helikabtar ah, kuwaasoo looga hortagayo mudaharaadka 10-ka bishan ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Kacdoon shacab wax u dhow ayaa muuqda. Madaxweynaha Soomaaliyana walaac ayuu ka muujiyey, waxaana la sheegay in mucaaradku hadday banaanbax bilaaban uusan joogsan karin marka la eega carada shacabka. Xaafadda Warlaliska wararka hadda aan ka helin waxay sheegayaan in mudaharaad hordhaca uu ka bilowday intaan la gaarin 10-ka bisha May, waxaana muuqata shacabku inay culayska dowladda dhexe Soomaaliya xamili waayeen. Isla dowladda dhexe Soomaaliya markii ay u dulqaada weysay dhaliisha mucaaradka, cabashada shacabka iyo culayska la saaray, waxay ku dhawaaqday 10,000 oo qoys inay guri u dhisayso ama guryo u dhisayso. Qaybtan qodobadan ayaa kusoo koobaya. Waa xasaasi. Muuqaalka like saar, YouTube-ka share garay, subscribe dhe, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, ayaa si adag ula hadlay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku dhawaaqay inaan la aqbali karin guud ahaan tallaabooyinka dowladda dhexda Soomaaliya ku doonayso, waa tallaabooyinka mucaaradka ay ku doonayaan mudaharaad inay uga sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo la samay karo. Intaan eegin qoraalka, yacni muuqaalka Xamse, aan ka hormariyo. Muqdisho waxay gashay xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii dowladda dhexda Soomaaliya ay bilowday diyaargarow amni oo ballaaran, iyadoo la sheegay in kumanaan askari la geliyey heegan si looga hortago banaanbaxa 10-ka bishan mucaaradku ay iclaamiyeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ee dowlad iyo sidoo kale dowladda dhexeba ay ka cabsi qabaan dibadbaxyo qorshaysan inay isku rogaan kacdoon shacab oo gacanka hadal isku bedela, lana xamili waaba la xakamay waa. Guud ahaan shacabka Muqdisho ayaa waxaa ku kordha culayska cabashooyinka la xiriira burburinta dhulka iyo sidoo kale barakicintooda. Mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa si adag uga hor yimid qorshayaal la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ku boobayso dhulal ku yaalla caasimadda, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisa shacabka caasimadda, iyadoo dhulka laga boobaya lagu wareejinayo siyaasiyiin, ganacsato iyo rag maalqabeen ah. Xiisadan ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii la hadal hayay suurtagalnimada bandow in lagu soo rogo 10-ka bisha intaan la gaarin magaalada Muqdisho. Tallaabadan oo dadka qaar ay ku tilmaameen caburin siyaasadeed iyo culays iyo sidoo kale iskuday lagu doonayo in la aamusiyo codadka dadka diidan ee ku takrifalka awoodda. Arrintan ayaa laga digay in xal deg deg haddii aan loo helin, waxaa suurtagala inay faraha ka baxdo xaaladda. Waxay geli kartaa marxalad amni, waxaana suurtagala in tallaabooyinka la qaadaya lagu qiimeeyo markaasi ee culays in dowladda dhexe Soomaaliya lagu saaro guud ahaanba. In ka badan shan waa in ka badan 20,000 oo shacab ah ayaa isdiiwaan geliyey, waxaana suurtagala inay mudaharaadkan ka qayb galaan. Dhinaca Warlaliska markaan ku laabanno, goobihii dagaaladu ay ka dhaceen maalintii shalay ee Warlaliska lagu magacaabo ayaa hadda waxaa ka socda, sidan xogta ku helayno, mudaharaad hordhaca, waxaana shacabka ay muujinayaan dareenkooda iyagoo cabasho ka muujinaya dhibka loo geystay, dadka laga dilay, guryaha la dumiyey, dadka la dhaawacay, cid loo raacanana aysan jirin. Maanta shacab ayaa isku soo baxa sidaan wararka hordhaca ku helayno. Ciidankii ku sugnaa aagga Warlaliska ayaa la sheegay sidoo kale inay ku sugan yihiin weli, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya halkaasi geysay ciidamo hor leh oo loogu talagalay inay ciidankaasi gacanta kusoo dhigaan. Ciidankaas ayaa si gaar uga soo jeeda beesha Murusade. Warar ayaa sheegaya diyaaradaha helikabtara kor inay ka sawireen aagagay ku sugan yihiin markaas ciidankaas, kadibna lagu soo fasaxay ciidanka dowladda. 10-ka bisha intaan la gaarin oo mucaaradku qabsadeen ayaa hadda laga cabsi qabaa si hordhac in banaanbaxyo u dhacaan, taasoo looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid loo diyaar garoobay. Dhanka kale, shirka golaha wasiiradu aada u cuslaa ayaa wasaaradda amnigu waxay ku soo bandhigtay qorshe xoogan oo lagu sheegay in looga hortegayo markaasi ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, oo waa in la diyaariyo ciidankii looga hortegi lahaa qorshaha mucaaradka. Warka hadda aan ka helayna kulanka wasiirada ayaa waxay sheegayaan In diiradda lagu saaray qodobo xasaasiya ay ugu horeyso xaaladda amniga Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulankan guddoomiyey, waxaana uu markaasi ka hadlay amniga caasimadda, xilli haatan mucaaradku ay qorsheynayaan inay si toosa uga hortagaan qorshaha dowladda. Shirkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino markaasi xog ee xambaarsan ku saabsan arrimaha ku saabsan amniga iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, taasoo lagu sheegay inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay samayso isbedel weyn. Xamse Barre ayaa sidoo kale hanjabaadan u diray mucaaradka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajugleyn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajugleynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo markii shirkuu soo dhammaada ka hadlay haba faahfaahin ka bixiyey, isagoo fariin u diraya shacabka caasimadda iyo sidoo kale ee markaasi Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho inaysan u suurageli karin in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mudaharaad ay ka sameeyaan. Intaasi waa shirka golaha wasiirada. Dhanka kale, dowladda dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu culays weyn ka muujinayo siday wax walba isku bedeleen. Tusaale, qorshihii dhulka siday mucaaradku uga faa'iidaysteen. Xog ayaa sheegaysa inuu caawa jiro kulan weyn oo madaxweynuhu la yeelanayo golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa aada uga caraysan sida mucaaradku u gadeen aragtidooda, shacabkan ugu milmeen, xukuumadduna ay u maaray weysay marxaladda kala guurka iyo sidoo kale yacni raayil caamka, taasoo lagu sheegay mid madaxweynuhu ka caraysan yahay. Wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya arrinta dhulka, waxuu leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay u dhisto dhul shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda kuma dhawaaqin, ma sheegin, maamulka gobolka ma sheegin, madaxtooyadu ma sheegin, shirkii golaha wasiirada laguma sheegin. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay dhul u dhisayso shacabka caasimadda dhiban, ee horay intaan dhulka la duminaya ugu dhawaaqi lahayd inuu jiro isbeddel ku saabsan dhulna in loo dhisayo shacabka, dhulna in laga saarayo, sidii horey u dhacdaba. Tusaale, muddaxiriidkii hore Xasan Sheekh, eelaboorka waddada Jayga waxaa laga saaray kumanaan shacab, waxaa la dejiyey xaafadda Galmudug la yidhahdo. Intaan shacabkaasi la saarin ka hor ayaa dhulkaasi la sahmiyey, la deegaameeyey, shacabkii ayaa lagu wareejiyey. Cabdirasaaq marka wuxuu leeyahay dhulalka dib loola wareegay qaarkood in la siinayo dad shacaba oo loo sharciyeynayo si ay uga faa'iidaystaan, halka kuwo kalena dib loogu celinayo wasaaradaha xarumi ay lahaayeen. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe dowladdu ay ku dhisayso 10,000 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacyaasha. Dhul dowladda ka maqnaa 30 sano ayaa la soo celiyey, qaarna waxaa la siiyey qof kasta oo raba inuu sharciyeysto. Hadda dowladdu waxay dhisaysaa 10,000 oo guri oo loogu talagala barakacya, sidaas ayuu ku dooday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad ay ka taagan tahay dhulalka danta guud ee ku yaalla Muqdisho, maadaama dadkii ugu badnaa markaasi laga barakiciyey, kuwaas oo aan haysan meelay madaxa dhigaan. Arrintan waxay keentay in meelaha qaar uu ka dhaco gacanka hadal iyo dagaal toos ah, iyadoo hadda xaafadda Warlaliska la isku hor fadhiyo oo labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay weli ay isku hor fadhiyaan. Waxaana xogtu sheegaysaa inuu jiro culays aada u weyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello kala duwan. Almuhiim, qaybtan wixii ka soo koray dib aan ka eegayna, ila joog, war kaloo deg degana waa jira, laakiin muuqaalkan muuqaalka ka xiga ayaan kugula wadaagaya. Soo dhawaada.